Wafdi ballaadhan oo uu horkacaya murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa ayaa socdaal ku gaalaabixiyey deegaanada Sharmaarke, Xadhig Xadhig, Meegaagta, Garaabiido iyo deegaano kale. Waxaana wafdigaasi ballaadhan ay la kulmeen waxgaradka, odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan deegaanadaasi. Wafdigani ayaa ujeeddada socdaalkoodu ay ahayd sidii loogu wacyigelin lahaa maalinta doorashada in murashaxani ay codkooda ugu hiiliyaan. Waxaana bulshada deegaanadaasi ay soo dhoweyn ku qaabileen murashaxani iyo wafdigii uu horkacayey. Waxaana dadkii kala duwanaa ee soo dhoweynta ka qayb qaadanayay hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa wada ogsoon tihiin ee la wada socotaan, xildhibaanka keliya ee aanu maanta halkan u joogna inala socda ee aanu gelbinaynaa waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Cabdirasaaq Wiiwa. Nin Soomaaliyeed baa waxaa lagu yidhi, "Inankaagii waa laga garhelay." Wuxuu yidhi, "Ha laga garhela, ma qaatay?" "Haa," baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Anaa dhalay, igu bannaan yihi."
Inay dhaartiisa weli u hadhay waxaan ku caddaynayaa horta marka hore ardaaweynihii Bahadhabal baa qaatay. Diree Cabdi Ciise lalahaa beehay hormoodihiina taageeraabay noqon markay ardawaani Bahadhabal qaateen.
Cabdirasaaq kama rabo xildhibaan, laakiin maayir baanu doonaya. Kamana werwer qabo. Cod baad sheegaysaa inuu ka madaxweyne kusoo baxo ka soo baxayo. Halkaa kaalar baan ku hayaa. 5000 oo midh baan sameeyey anuu keligii, 5000 oo midh baan sameeyey. Intaasaan kasii hayaa, aan weliba dadka u diidiidayo iyadoo ii hadheen kuwii xagganna 5000 Hargeysa.
Geestiisana murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Weywa ayaa isagu la hadlay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo isugu soo baxay deegaanka masaajidka.
305 xafidno, xaafadaha geyno, carruurta u dhiibno, meel kastaba gaadhsiino ayaan idin farayaa. Ilaahay horta hadduu khayr inoo leeda weyna soo saarayaa. Codka ugu badanna waxaa la leeyahy waynu filaynaa. Intiina halkan iskugu timidna waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana waxaan idiin ogahay yaanaynu ka habsaamin maalinta 31-ka Mey salaadda subax marka la tukado in cid kastiba ay u kalahdo meeshii ay ka codeynayeen oo queue-ga la galo. 4ta saacadood ugu horraysa ayaa la codaynayaa. Inta dambe dhibaatay noqonaysaa, kulayl bay noqonaysaa. Laba warqadood baa lagu codaynayaa. Mid waxa weeyaan baarlamanka, midna waa deegaanka. Haddii warqaad qura lagu siiyo, waxaad tidhahdaa tii labaad meeday.